Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay in si cagacaga ah looga saari doono shirkad maamulaysay afartii guo ee u dambeeyey dekedda qabyada ah ee magaalada Boosaaso. Shirkaddan oo la dhaho BNO ayaa ka hoos shaqayn jirtay ama ay xayiigteeda lahayd shirkadda Dubayda dunida laga leeyahay sidan iyo jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta. Wuxuu sheegay Siciid Cabdilaahi Deni inay shirkaddani ahayd mid ku caan baxday fadhiidnimo, isla jeerkaasna hagaasisay habsamii socodkii dekedda. Wuxuu sheegay inay yihiin laba wajiilayaal dantooda wata oo aan iyaga dan u ahayn, tiyo uu ku safeeyey duul mulbisdoona sida lagu yaqaano shirkadda DP World. Wuxuu intaa ku daray xaalka shirkaddani inuu yahay qawda maqashii waxna ha u qaban, sidoo kalena ay yihiin qaar doonaya inay hidiidaan naas irmaan balse aan hawl kale u soo diyaargaroobin. Wuxuu sheegay inaanay hal xaaraani nirig xalaala dhalayn oo labada shirkadooda DP World iyo BNO ay sidaa isku yihiin. Wuxuu sheegay in shirkadahan laga soo caydhiyey afarta baynajaho iyo afarta qalbadood oo welibana Ilaahay looga beebeystay. Intaa wuxuu ku daray in shirkadahani mudan yihiin in toddoba geedi oo abaar ah laga guuro agtooda, maadaama aanay waxba ku wanaagsanayn, Soomaaliyana ay bilaayo la soo galeen. Waxaannu hakinay, buu yidhi Madaxweyne Deni, dhammaanba bowladihii, caantaynadii, dhururiyihii iyo isnuugihii ay ka guran jireen haabada magaalada Boosaaso. Wuxuu intaa ku daray inay marsada Boosaaso tahay weyd caafimaad qabta oo aan u baahnayn in la shaasheeyo, maadaama ay ka cabsi qabaan inay shirkadahani cashi ku riddo. Ugu dambayn, daawade, wuxuu madaxweynaha Puntland u soo jeediyey xukuumadda la deriska ah ee Somaliland inay faydato oo ka feejignaato waxay la humbaalaynayaan duulka Imaaraadka la yidhi ee muqarafadaha shirkadaha lagu sheegay la'aanta weeraya. Ceelka Switzerland waxaa ku wada sugan iyaguna hogaamiyaasha dalalka Maraykanka, Ruushka iyo Turkiga, kuwaasi oo magaalada Suurikh kaga wada hadli doona xaalka Falastiin, arrimaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo diqowga hawada sare. Vladimir Putin iyo Rajab Tayyip Erdogan oo wada kadalooba ayaa waxaa cabuudha fooda soo geliyey Joe Biden. Salaan gacanqaada oo ay labaduba ugu sare joogsadeen madaxweynaha Maraykanka kadib, duqa Turkiga ayaa meesha ka sameeyey lama arag iyo looma fadhi. Wuxuu salaantii raaciyey dhunkasho uu macsiiyey madaxweynaha Maraykanka, taasoo keentay in Vladimir Putin isna uu ku jaleeco indho dhiif leh iyo daymo bahalnimo leh. Inkasta oo uu shirkii qashinka gurka hawadu ku dhammaaday fashil iyo guuldarro, haddana madaxweynaha Ruushka waxaa ku mudan ilaa hadda dhunkashada Erdogan, isagoo isweydiinaya waxa keenay isbeddelka intan leeg. Madasha waxaa ka hadlay Vladimir Putin iyo Joe Biden oo midba kan kale liqi kari waayey, dejinna kari waayey, ilan waa laysu kuutinayaae. Vladimir Putin waxaa ka soo yeedhay inaanay haba yaraatee warshadaha iyo bilqaraxda macmalka ah ee ay samaysteen aanay gebi ahaanba wax dikhowa ku keenin hawada sare. Wuxuu sheegay inay hawada qashinka ay ku soo faruureen warshadaha reer galbeedku leeyahay, maadaama ay tamarta shidaalka isticmaalaan. Ugu dambayn, daawade, waxaa lagu wargeliyey madaxweynaha Ruushanka inaanay diyaaraddiisu kici doonin iyadoo hoosada la dhigay, maadaama loo sheegay in hawadu xun tahay oo qudhun iyo qashaabiir wareegayo. Si kastaba ha ahaatee, xaalka kulanka ayaa u muuqday jiidaan ku jiide wagacmadaalis. Dowladaha oodu u kala rogan tahay ee Jabuuti iyo Itoobiya ayaa iyaguna markii ugu horraysay waxay saan ku kala qorteen wax lagu sheegay heshiis milatari iyo mid basaasnimo oo labada dhan dhex qotoma. Heshiiskan oo looga gol leeyahay ku xumaynta Masaarida ayaa laga soo dalbaday docda Itoobiya oo wadnaha farta kaga haysay ilaa hadda wixii madaxweynaha Masar kala laabtay Jabuuti iyo qodobadii qarsoonaa ee ay isku afgarteen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdifataax Siisi. Duul afraadilaynaya oo uu burka u tuurayay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide, ayna daba socdeen taliyaha ciidamada qalabka sida ee Itoobiya Berhanu Jula iyo taliyaha basaasnimo ee dalkaasi, ayaa maalintii shalay ku shalwaday lana arkayay iyagoo ku libdhay sidan iyo Jabuuti. Madaxweyne Geelle ayaa biniixiyey in Jabuuti iyo Itoobiya ay ka dhaxayso jaarnimo iyo xidhiidh aanay saamayn ku yeelan doonin awoodaha dunida ka jira, sida tan Masaarida oo Addis Ababa sas iyo beer ka qabto. Taliyaha ciidamada basaasnimo ee dalka Itoobiya Korneel Tamsajiin iyo dhiggiisa Jabuuti ayaa isla qaatay samaynta meel labada dal ku kala xog iyo xuuraan qaataan, tiyo halkaa la dhigaayo lana qotomin doono qalab wax lagu dhegaysto. Waxay isku afgarteen in Itoobiya tababaro siiso ciidamada basaasnimo ee dalka Jabuuti, sidoo kalena ay labada wardoon ee dalalku isku xidhmaan.
Qorshaha hawshan ayaa ka yimid dhinaca dalka Itoobiya oo werwer iyo walaac ka muujisay safar danuguur ahaa oo uu Jabuuti cagta ku soo geliyey madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Xasiisi horaantii bishii aynu soo dhaafnay. Xiisadda biyaha Niil iyo jidhaanta afdhiigada leh ee ay isku hor fadhiyaan dalalka Itoobiya iyo Masar ayaa cirka ku sii shareertay gobolka Geeska Afrika, taasoo fadhiga u diiday dowlado kala jaajaada. Heshiiska ay hore u wada galeen Masar iyo Jabuuti ayaa looga tuhmay docda Addis Ababa in saldhig militari Masaaridu ka binaysanayso xeebaha biyaha Badda Cas, gaar ahaanna maribiyoodka Baabalmandab. Magaalada Qudusna waxaa gaadhay hormadii u horraysay oo ka mid ah hubka saanadda taangiyada lagu dhalaaliyo ama ololiya. Waxay tani ku soo beegmaysaa xilli ay reer Falastiin ku jiraan diyaar garowga iska caabin adag oo lagaga hortegayo Yuhuudda oo soo rogaal celisay. Waxaa la soo toomiyey meel daleel guduuda oo ku taala Gaza armi jaabajaaba ah oo aan la caddayn meesha laga soo raray iyo dalka laga soo daabulay. Waxaa la sheegay in lagu liishaami doono gaadiidka gurguurta iyo taangiyada tayadiisu sarrayso ee ay ku mahoobi tagto dowladda Israa'il. Sidoo kale waxaa iyaguna soo tusceliyey rabshadihii iyo dagaalkii ka dhex aloosnaa dhexdoodana ka adurdhabayay Yuhuudda iyo Falastiin. Docda kale waxaa iyaguna la isaga carro qaaday madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani iyo ra'iisul wasaaraha yar ee socodbaradka ah ee Israa'iil, kaasoo quursaday Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wuxuu sheegay Xasan Ruuxaani inay af iyo adinba u huri doonaan ururka dagaalyahamiinta Xamaas iyo Xisbullahda Lubnaan. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan kor u qaadista iyo tayeynta hubkooda casriga. Intaa wuxuu ku daray inay taag ahaan iyo tukur ahaanba u badhitaareen una dhiseen ururada oo uu sheegay inay la olog yihiin Jamhuuriyadda Iiraan. Wuxuu sheegay madaxweynaha Iiraan inay gebi ahaanba wiiqeen xooggii iyo awooddii Israa'iil ay ku lahayd Bariga Dhexe, taasoo geyeysiisay inay dib u faagato. Weerar kasta oo Israa'iil soo qaado ayuu sheegay inay ku filan yihiin una toogahayaan wixii ka weyn ee uu la yimaado wiilkan Yuhuudda ra'iisul wasaaraha looga dhigay ee aan warbahayni. Xogo badan ayaannu ka haynaa, buu yidhi, meelaha ay Israa'iil wax ku dhababsato iyo goobaha ay wax ku qarsato. Gun iyo baar way la socdaan, buu yidhi, indhaha Jamhuuriyadda Iiraan wax kasta oo ay Yuhuuddu malaqboodhinayso. Ugu dambayntii, daawade, wuxuu hadalkiisa ku soo afmeeray madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani in la isu dhira dhaansaday, balse ay Israa'iil weli iskaga jirto hawadeeda. Ugu dambayntii, daawade, Somaliland, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ahna ninka sii jooga inta meesha qof soo qoomaarsanayo ayaa dhiggiisa dalka Taiwan la xariiqday heshiis gasangeyr ah oo isku sidkan. Liibaan Yuusuf Cismaan iyo Joseph Wu ayaa isla meel dhigay in la wadaago wax ka qabashada fayadhowrka Somaliland, isla jeerkaasna lagu wareejo dowladda Taiwan lix goobood oo ku yaala lixda gobol ee u weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa looga jeedaa shaqadan si loo qaado ama looga hinjiyo wahabka saaran iyo dhaqdhaqaaq la'aanta ka socda cusbitaalada waaweyn ee dalka. Waxay sheegeen xukuumadda Taiwan oo ay la qaadatay Somaliland sidoo kale in dad wax la bari doono oo la siin doono xeelado ay ku darayeeyaan xanuunada faafa iyo filooyinka dunida lagu soo fanahsiiyey. Intaa waxay ku dartay xukuumadda Taiwan inay ka soo rogi doonto Hargeysa qalab iyo quraaradaha digniinta bixiya ama sii sheega darbadda iyo xanuunada dadka walaaqa una diida jiif iyo joog. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland iyo Taiwan ayaa daawad ogeedeen inay beri hore ismeherxadeen, waxayna u muuqataa inay iminka Hargeysa iyo Taybey iyaguna ay afka iska jaqayaan. Daawadayaal, intaa dambe waa inaga kaftan. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.